Marka hore waxaan ay noo tahay maanta waa maalin kale oo taariikhi ah oo ka mid ah maalmihii waxqabadka iyo horumarka caasimadda magaalada Muqdisho, oo maalin baa in aan ku daraynay inta aan joognay, cid kastana ay waajib ay ku tahay inta ay joogto inay waxay qaban karta ay qabato. Waxaan halkan salaan qiimo badan uga soo gudbinayaa mas-uulka ugu sarreeya FAO ee nala joogo saakay halkan oo nagala soo qayb galay xarig jarka mashruuca kawaanka suuqa Dhama Yaasiin Cartan, oo runtii ah kawaan taariikhi ah, suuq taariikhi ah, inaan dayactirkiisii ay gacan nagu siiyaan FAO, mas-uuliyiinta kala duwan ee runtii uu ka dhawaajinayay agaasime Dhicisow oo juhdi badan ku bixiyey inay halkan ka suuro gasho mashruucan asiga ah. Waxaan leeyahay dhammaantiin waa ku mahadsantihiin. Mahadcelintaas kadib, waxay noo tahay maalin taariikheed ayay noo tahay maanta. Waxaan leeyahay reer FAO, nagula soo dhowaada maalinta madarka. Waa yowmul madar, waa maalin roobabaab, waa maalin barwaaqay ee nicmo leh, waa maalintii aan furayno suuqii. Taasna waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin sida casriga ah ood u maaragtay u dayactirtaan. Laakiin waxaan aaminsannahaa mar kastaba isku tashi wax la yidhaahdo, inaan annaga wax qabsanno, waxna aan quruxsanno. Hadda wixii waa la dhisay, laakiin haddii aan gacanta lagu haynin nadaafaddiisa, ka warqabkiisa, bilicdiisa, haddaan gacanta lagu haynin, wuxuu noqonayaa waa isbeddelayaa. Taasna waxaan leeyahay suuqleydu waa in lagu maamulaa lagana warhaayaa haddii la yidhaahdo. Taas waxaan kaloon uga faa'iidaysanaynaa suuqa Boocle waa suuq taariikhi ah oo qadiimi ah oo aan aqaano. Waxaan rabnaa insha Allahu asigoo saan ka qurux badan inaan asigana aan xariga ka jarnaan rajaynaynaa, waddooyinka loo furo, dhismooyinka wax laga beddelo. Haddii shalay uu jiingad ahaa, hadduu shalay maaragtay meelo yaryar iska ahaa, hadduu shalay suuq Boocle ahaa, maanta waxaan rabnaa suuq casriga inuu noqdo. Taasna waxaan leeyahay suuqleyda iyo waaxda suuqleyda degmada ayaan u sheegayaa. Waa mahadsantii mar labaad, mar saddexaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.